Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan bal ku dul istaago wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana socda wadahadal runtii la yaab leh oo dhinacyadu aysan marnaba is aamini karinin, waxaana la sheegayaa in la isku maleegayo dhagaro waaweyn. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan rabaa bal inaan bal diiradda aan ku saaro, si gooni ahna aan ugu fiiriyo bal heshiiska horudhaca ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen iyo sida ay dowladda Maraykanku isugu dayeyso in heshiiskaasi ay ku biiriso shuruudo cusub oo aan horey loogu heshiinin, iyo dowladda Iiraan oo taagan meel ay isha ku haysa Maraykanka, isla markaasna ay sheegtay inay daawanayso tallaabo walba oo dowladda Maraykanku ay markaasi ay qaadayso. Marka bal heshiiskaasi muxuu yahay? Sidee Maraykanku u doonayaan inay qodobo aan lagu heshiinin ay ku daraan? Tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso, waxyaalaha laga fili karayo, bal qodobadaasi ayaa bal si kooban doonaya inaan muuqaalkan aan markaasi ugu fiiriyo. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. 29-kii May 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aynu bilowno, dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa waxay shalay gelikii dambe ay isla gaareen heshiis hordhac ah, isla markaasna la doonaya marka hore in la fuliyo. Waa heshiis qodobo yar oo kooban ay ku jiraan, isla markaasna danta ugu badan ee laga leeyahay ay tahay in marinka Hormuus iyo isku socodka ganacsiga caalamka uu dib u soo laabto, Maraykanka iyo Iiraan oo aad u kala shakisanna ay markaasi ay helaan kalsooni ay ku wada shaqayn karayaan ama ay waxyaalo badan markaasi ay uga heshiin karayaan. Marka heshiiskaas ayaa shalay la gaaray. Kadibna waxaa la arkayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu heshiiskaasi shuruudo aan ku jirinin uu markaani kusoo yaacinayo baraha bulshada, khaasatan barta X-ka. Bal inta aan taas u gelinin, waa maxay waxyaalaha lagu heshiiyey oo heshiiskan hordhaca ah ee qodobada kooban markaasi lagu heshiiyey? Maxaa ku qoran, maxaase lagu heshiiyey ayaa bal marka hore dul istaagaya. Qodobka ugu horeeya ee heshiiskan ku qoran oo shalay gelinkii dambe officially loogu heshiiyey, inkastoo aan lagu dhawaaqinin, ayaa waxay tahay in marinka Hormuus dib loo furo. Qodobka waa lagu heshiiyey, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda Iiraan ay meesha ka saarto lacagtii toolka ahayd ay tiri maraakiibta ayaynu ka qaadaynaa. Arrintaasi in meesha laga saaro ayay Iiraan iyo Maraykanka isla garteen maalintii shalay ahayd. Qodobka labaad ee heshiiskan ku jira ayaa wuxuu noqonayaa in Maraykankuna uu markaana uu qaado go'doomintii uu sheegay dowladda Iiraan inuu markaasi uu saaray. Waa maraakiibtii la dulgeeyey dalka Iiraan, islamarkaasna qaar ka mida maraakiibta Iiraan u socota markaasi afduubanayay, ama go'aankii la sheegay inuu go'doomin Iiraan la go'doominaya uu yahay, asaguna kaa waa la qaadaya. Marka marinka Hormuus oo dhan in la furo, ganacsigu isku socdo, Maraykanka iyo Iiraan cidna aysan istaajinin maraakiibta ganacsiga ee saliidda iyo weliba bagaashka iyo alaabaha kala wada ee marinkan maraya, waa qodobka ugu weyn oo lagu heshiiyey. Iiraanna markaa ay ka tanaasusho arrintan toolka ah, Maraykankan uu ka tanaasulo arrintan go'doominta ah. Labadaa qodob waa la isku tuban. Labadaa qodob marka waxaa dheer oo lagu heshiiyey in muddo kadibna dib loo bilaabo wadahadalka uraniumka Iiraan iyo weliba qodobo kaloo muhiim ah. Wixii intaa ka dambeeyana in markaa laga wada hadlo oo dib loo furo galalka xasaasiga ah sida arrinta uraniumka. Marka waa saddexdaa qodob: in heshiis dambe dib loo bilaabi doono iyo wadahadal dambe oo arrimaha xasaasiga looga hadli doono, iyo in hadda ganacsiga la furo.
Intaas ayuu ka kooban yahay nuxurka ugu weyn ee MOU-ga ay Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen maalintii shalay ahayd. Ma arkaysaa? Waxaase la sugayey in maanta ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo oo ay fuliso heshiiskii ay shalay dowladda Iiraan ay la gaartay. Iiraan ma doonayso inay hor dhacdo, sida aynu ka arki doonno qodobadanada dambe ama qaybaha dambe ee muuqaalkayaga. Iiraan ma doonayso inay hor dhacdo oo ayadu ay ku dhawaaqdo heshiiska ayadoon Maraykanku uu ku dhawaaqin, waayo Iiraan waxay marar badan ay ka cabanaysay in Maraykanku ay ballanta ka baxayaan. Marka waxay rabtaa in caalamkii cid walba ay aragto bal heshiiska uu Maraykanku uu ku dhawaaqo kii ay ku heshiiyeen iyo wax kale inuu yahay. Marka Iiraan halkaas benchiga ayay u fadhidaa, Maraykanka ayaa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan. Saakay ayuu Trump bartiisa X-ka wuxuu ku soo qoray qodobadii lagu heshiiyey qaar ka mid ah, weliba sida in uu blockadeka uu qaadayo, in Marinka Hormuus la furi doono. Laakiin qodobkii ugu dambeeyey ahaa waa in mar kale dib looga wada hadla arrinta uraniumka, oo qodobkaasi iyo qodobada lamidka dib loo dhigto, ayuu wuxuu Trump u bedelay in Iiraan ay soo wareejiso uraniumka oo gacanta dowladda Maraykanka ay soo geliso. Waa qodob marka aan heshiiskii ku jirinin, waa qodob la yiri dib ha loo dhigto, waa qodob xasaasi ah asaga iyo qodobada kale ee dhaqaalaha laga freeze gareeyey dowladda Iiraan, isla markaasna loo mudeeyey in wadahadallo kale iyo waqtiyo dambe markaasi dib loo furo arrintaasi. Marka waxay noqotay shuruud cusub oo ka timaaday dhanka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Durbana waxaa la sheegayaa inay bilaabatay kala shaki, Iiraanna ay dib u gurasho ay bilowday, Maraykankuna ay la yimaadeen qodob markaasi aan heshiiska aan ku jirin. Haddaba waa maxay jawaabta dowladda Iiraan ay arrintan ama shuruudan cusub ay ka bixisay? Maxayse tahay filashada laga qabo ee mustaqbalka heshiiskan iyo saacadaha soo socda maxaa dhici karayana waynu fiirinayna. Marka ugu horeysa dhanka Iiraan markii aynu fiirino, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, ahna ninka hogaaminaya ama Iiraan u hogaaminaya wadahadalka ay Maraykanka kula jiraan, Maxamed Bakar Qaalibaab, ayaa wuxuu sheegay in aysan hadal waxna ku qiimeyneynin, isla markaasna aysan wax trust ah hadal aysan ku qabinin, isagoo ka hadlaya qoraalka Trump uu soo qoray. Laakiin uu sheegay in ficilka uu yahay midka wax go'aamin doona. Bal tallaabada dowladda Maraykanku ay qaado iyo sida ay uga soo baxdo dabcan heshiiskii in la fiirinayo, laakiin hadal iyo waraaqi waxyaala la soo qoray inuusan markaasi aysan waxba u arag, taasoo macnaheedu ay tahay qoraalka Trump uu soo qoray ah la soo wareejiyey uraniumka agtooda waxba kama ahan, qiimana kama lahan. Laakiin waxaa agtooda qiimo ka yeelanaya bal sida ay Maraykanku u fuliso wixii lagu heshiiyey, ayaguna ay daawanayaan oo isha ay ku hayaan bal inay Maraykanku ay fuliyaan wixii lagu heshiiyey, in ayagu ay marka hore fuliyaanna uu ahaaba heshiiskii meesha markaasi ka dhacay. Wuxuu intaasi uu ku daray oo uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan, qofka la doonayo inuu heshiis walba uu ku guuleysto waa qofka sida fiican u diyaarsan dagaalka wixii ka dambeeya. Yani qofka la doonayo inuu heshiiska colaad walba heshiiska lagu dhameynayo, qofka doonayo inuu heshiiskaasi uu dhankiisa ku guuleysto ama uu doonayo inuu asagu noqdo qofka winnerka ah waxyaalaha ka soo baxay heshiiskaasi, waa qofka dagaalka ka dambe sida fiican markaasi u diyaarsan ama u diyaar garooba weeye qofka ay guusha ay raacdo, ayuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Taasoo marka macnaheedu ay tahay dagaalkii kadib annagaa si fiican u diyaarsanayn, annaga ayaga ka diyaarsan, dee dabcan qodobada heshiiska ka soo baxayan cidda ku guuleysanaysa annaga weeye way hadalka ka soo baxaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Sidoo kale warbaahinada ku hadla afka dowladda Iiraan, markaynu ka hadlayno Faris iyo Tasniim, ayaa iyaguna waxay sheegayaan walaaca ay dowladda Iiraan ay ka muujinayso iyo sida ay u diidan tahay in waxyaalihii lagu heshiiyey qodobo kale lagu daro, ayaa iyaguna ay warbaahintaasi ay qoraysaa. Ugu dambayn, maxay tahay wax hadda la sugayo? Waa maxay qodobka hadda la sugayo isha lagu hayo, maadaama Maraykanku uu damcay inuu qodobo kusoo dhexlifaaqo heshiiskii shalay la gaaray, Iiraanna ay sidaa ay uga falcelinayso? Halkee la aadayaa baan kusoo koobaya. Sida hadda ay sheegayaan xogaha madaxa bannaan ee ka imaanaya wariyaasha u dhunduleela Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu haddadan uu si toos ah uu u aaday qol Qolka loo yaqaano situation roomka oo qodobada noocan oo kale ama heshiisyada noocan oo kale ah ama go-aanka ugu dambeeya ee Maraykanka markaasi lagu gaaro. Waxaa la sheegayaa in Trump iyo raggiisu ay haddadan u fadhiyaan sidii markaasi ama u ogolaan lahaayeen ama u diidi lahaayeen heshiiskii shalay ay la galeen dowladda Iiraan, oo la filayo in saacadaha hadda fooda nagu soo haya ay dowladda Maraykanku ka hadasho heshiiskaas ama ha ku soo darto shuruud taasoo keeni karta heshiisku inuu burburo ama sidii lagu heshiiyey ha u aqbasho. Waxaa Maraykanku laga sugaya inay tallaabo qaadaan saacadaha fooda nagu soo haya. Bal wixii ka soo baxa Maraykankana waynu arki doonaa, haddii lagu heshiiyana waynu arki doonaa, haddii uu fashilmana bal waynu arki doonaa. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa inaysan tallaabo qaadanin ka hor inta Maraykanku ay soo saarayaan wixii lagu heshiiyey iyo weliba qaabka ay u fuliyeen. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiibayaal. Intaan dib isaga soo laabanayna, waxaan idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.